Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah ee ku xiran Mucaashaq Official. Halkaad naga daawanaysaan waa Mucaashaq. Waxaa idinka codsanayaa, asxaabta qaaliga ah, inaad YouTube-ka subscribe ii sartaan, meesha guduudan waa inaad caddaysaan, gambaleelkana aad furataan si aad ula socotaan barnaamijyada quruxda badan ee mar walba aan idiin soo dayn doono, insha Allahu tacaala. Horesaa idinka ballan qaaday inaan barnaamijyada soo ballaariyo oo waxyaabo badan aan idin keeno si idin xiisa geliyo. Caawana waxaa garbahayga fadhiya dadkan aad arkaysaan oo in badan aad ka daawateen aaladda TikTok-ga ee caanka ka ah, Miss Arwa iyo Suldaan Yare yaa caawa marti oo igu ah barnaamijkayga. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa dadka caanka ah iyo dad badan oo moogtahay social media aad iyo aad looga taageero baa midna la dilayaa, midna la dooranayaa. Marka challenge-gu wuu soconayaa, wuu noo bilaabmayaa. Waxaana ku bilaabayaa Queen Arwa. Okay, waxay noqon doontaa su-aasha koowaad aan weydiinayo waxay noqonaysaa labada fanaan ee maanta ee rapperiinta ah ee Soomaaliyeed ee maanta ugu cadcad social media ee is haysta ee ku xifaaltamaya fanka. Waxaan dhihi karnaa Sharma Boy Legend iyo Big Moha the Legend. Labadaas mid dir, midna dooro.
Way iska caddahay horta, legend haddaa dhahdid qof walba ma wada qaadan karo. Sharma ka Sharma.
Okay, sababta oo Sharma u dooratay oo Big Moha aa u dishay ma ii sheegi kartaa? Ma ogaan karaa?
Waa la dheer weliba. Horta qofba qof baa legend waa kow dhe. Markii taas laga soo tagana, Sharma Boy ma isliiba fanaan aniga rappera ama rap qaadaba aa fanka ku haysan karaba ama la xifaaltami kara. Sharma Boy 3 sano ka hor fanka isagaa maamulayay, ilaa hadda 3 sano iyo 10 dambaba asagaa maamuli doona.
Anigu kolley dhexdhexaadiyaan ahay, midna ma dooran kari, midna ma dili kari, laakiin legendkaas mar walba guriga wax kale lagama daawado, wax kale lagama dhegeysto. Okay, ka gudub su-aasha xigta. Sultan, soo dhow. Waxaan ku weydiinayaa su-aashan oo ah labada madaxweyne, madaxweyne Farmaajo, madaxweyneheena hore mudane Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo Xasan Sheekh Maxamed, mid dil, midna dooro.
Labada qof labadaba isma saarno, waa laba siyaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynehena hadda, laakiin ani waxaa dooran lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana role modelkayga, waa ninka keliya siyaasadda Soomaaliya hogaamiyo. Waxaa waaye ninkaas qof lala barbar dhigi karo Soomaaliya ma jira haddadan oo siyaasadda ku jiro, sa ani ahaan aaminsanahay, waana taageeraa team Nolol iyo Nabadba.
Okay, maxaa marka madaxweynaha, madaxweyne hore u ahaa Farmaajo, maantana waxaa madaxweyne noo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa is dhihi kartaa maanta aad ku dooratay Farmaajo oo maanta aad u dishay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena? Madaxweynaha kolley beforena uu ahaa, haddana uu yahay, uu kasii horreeyey Xasan maxaa Farmaajo uu kasii horreeyey, haddana uu noo yahay madaxweynaheena still. Marka why reasonka u dooratay Farmaajo maxay tahay oo maanta role model uu kugu noqday?
Qofba qof buu taageeraa, qofna qof baa legend u ah sida caadada ah. Marka ani ahaanteyda Xabiibi Malaayiin waa ninkaas, waa nin legend ah, siyaasadda Soomaaliya ninka keliya hormuud ku ah waaye. Qofba qofuu taageeri karaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaheena, ani waa wataa, ma fahantay? Laakiin ani ahaanteyda taageero khaas Farmaajo waa Xabiib Malaayiin.
Okay guys, kolley ani kuma jiri arrintaas. Waa waxaan ahay dhexdhexaadi. Waxaan ku xigaa su-aasha labaad. Arwa, waxaad ii doorataa laba filin oo super hit ka noqday geyigeena Soomaaliyeed oo aad loo daawado mar walba oo weliba aad loo xiiseynayo, welina aan la matelin. Labadaa filin oo kale waa Habboon iyo filinka Arday. Labadaa mid dooro, midna dil.
Wallahi labadaas film markaan arkay markaas le Ogaadayba Soomaalina wax jiri karto, laakiin ani ahaan filinka Habboon aa daawan lahaa, baa dooran lahaa.
Okay, sababta ah filimka Arday waxyaabo badan oo ka hadlaya jira, waxyaabo badan oo uu kaga macaan yahay baa jira, waxyaabo badan oo hadday dhalinyaronimo noqoto, hadday maaragtahay waxyaabo badan oo hadday dharaagis noqoto, sida loo isticmaalayo, haddii sida wax loo baranayo, waxyaabo badan oo uu ku fiican yahay baa filimka Arday jirta. Waayaa u dooratay filimka Habboon uga dooratay hadda quality haddii la dhaho kaamirad yacni qaabkee, maxaa sababta ugu xiisaysay, maxay tahay arrintaas?
Wallaahi labadaas filin horta ma kala dhacaan aad iyo aad, laakiin aniga ahaan waxaa filinka Habboon u doorta, filinkaas waa filinka igu horreeyey oo Soomaali leedahay inta daawado aa aamino inay Soomaali wax samayn karto oo yacni dunida la tartami kartaba oo filimaan duubi karto. Markaas ay igu horreysay aa aaminay, saas baan u doortay. Ardayna waa filinka labaad oo asna sidaas aa ku aaminay asna inay Soomaali wax badan jiri karto.
Aad iyo aad. Ani kolley su-aashaas anigu waxba kama dhihi kari, daawadayaasha kolley kasoo jawaabi doona. Okay, haddana waxaan u laabanaynaa dhanka lamaanaha dadka isjecel, lamaanaha Royal Family versus AJ Family. Labada family midna dil, midna dooro, saaxiibo.
Labada lamaanaba ani wax aqoona iskuma lihin, laakiin ani ahaanteyda taageero buuxda waxa u ahay Royal Family. Waa wataa intaan ninka salaama, sharaf iyo karaamo, insha Allah awowayaal iyo ayeeyaal Ilaahay inka dhigo insha Allah mustaqbalka dhow.
Okay, su-aasha xigta waxay tahay waxaa weeye laba tiktoker oo geyga Soomaalida ayagana caan ku ah oo aad loo taageero. Waxaad dile, waxaana waa doorane Samiixa Khaliil iyo Rayaan Bajaaj.
Aad iyo aad, labada qof waa laba qof oo aad loo garanayo Soomaali, intii TikTok daawata iyo intii muuqaalada kaleba daawata, adiga YouTube-ka meelahaas, laakiin aniga Samiixa Khaliil la dooran.
Oh, okay, maxaa ku dooratay Samiixa Khaliil oo maanta aa u dishay Rayaan Bajaaj? Rayaan Bajaaj laftarkeeda ma liidato. Waa qof oo jab soo martay, dhibaatooyin badan soo martay, haddana soo kacday, soo kuftay, haddana dadaashay, heerka maanta taagan waaye, weliba iyadoo gabar ah, dhibaatooyin badan soo martay, haddana qof maanta bini'aadan u baahan Ilaahay mooye aysan jirin. Qof la taageero, taageero badan la weeye. Sababta aa u dooratay Rayaan maxay tahay? Aa Samiixana sababta aa Samiixa u dooratay Rayaanna aa u dishay maxay tahay?
Wallahi horta qof walba qof uu taageeraa, laakiin ani Samiixo dadka TikTok isticmaalo dhan oo caanka ah Samiixa un baa ka taageeraa. Hadda TikTok bar aa dhihi karo waa taageeraa maba jiro, saasaa Samiixa u qaatay meel kasta, YouTube, TikTok.
Okay, Samiix, halkan aan kaa salaamaynaa gabadhaas adig ku dooratay. Aniga kulley dhexdhexaadiyaan ahay, afeefaan dhiganaya. Okay, waxaa kale oo hadda u laabanaa dhanka caasimadaha ee magaalooyinka. Caasimadaha, caasimadeena Soomaaliya, Muqdisho iyo Hargeysa, mid dooro, midna dil.
Ilaahayba isma barbar dhigin hooyadii dalka, hooyada ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho muqbilan muunad wacan. Waxaa waaye my home waa meeshaas, ma fahanti? Muqdisho meel lamid ah adduunka kuma taalo, mana dhici doontaba.
Okay, Muqdisho waa caasimadeena, waa ognahay, laakiin jawi ahaan haddii la dhaho, haddii Siraad la dhaho, Hargeysadii Siraadan waan sugayay baa la dhahaa, ma fahanti? Hargeysa laftirkeeda way nuuraysaa, waa caasimad ayadana, caasimadda labaad ee Soomaaliya weeyaan. Waa meel aad u jawi degan, waa meel aad u qurux badan, waa meel nolosha ku macaan. Maxaa u dooratay Soomaaliya? Maca yacni labaduba waa Soomaaliya, laakiin Muqdisho maxaa u dooratay?
Muqdisho waa kusoo noolaaday, waa kusoo koray, ma fahanti? Muqdisho waxaa meel lamid ma jirto. Wallaahi runta marka laga hadlo, Soomaaliya hawada oo Muqdisho ay haysato meelaha Soomaaliya gobollada kale ma haystaan. Muqdishona waa maskiin miciin, waa meesha Soomaaliya laga qaadan kara haddadan, adduunka meel lamid ma jirto.
Xitaa uma caasimadaha adduunka xitaa uma barbar dhigi karno anaka dhanba. Ani ahaanteydana maaragtay Hargeysa iyo Muqdisho isku meel iimaba dhignabo.
Okay, halkaasaan uga baxaynaa halka caasimadaha. Okay, waxaan weydiinayaa laba youtuberin oo aad loo xiiseeyo, aad iyo aad looga dambeeyo. Waa Asad Xaajiyo. Ninka kusoo laba xigsan karayo waa waaye oo la tartami kara maanta Asad Xaajiyo, naga buusi kara, la tartami kara, la dhihi karo. Shacabka kulley maskaxda ay saas u wareejinayaan, ana saasaan u wareejinaya. Waxaan dhihi karaa the challenge la dhaho ninka la tartami karo waxaa waaye Baaba J. Okay, Baaba J iyo Asad Xaajiyo, mid door midda dir.
Ilaahay waa muslim. Asad Xaajiyow.
Asad Xaajiyo maxaa ku taageertay? Baaba J laftirkiisa wuu dadaalaa, challenge qurux badan buu soo saaraa, hadiyado bixiyaa. Marka maxaa ku dooratay Baaba J, dooratay Asad Xaajiyo?
Aada weyn. Horta anu talent waxa u aqaana Asad Xaajiyow wuxuu sameeyo. Talent iyo Asad Xaajiyow leeyahay, saasaan u doorta, waana youtuber keliya maanta aan muuqaal u leeyahay dhammaysan karaba. YouTube kale ma daawan karaba.
Asad Xaajiyo, intaan kaa salaameynaa baaba, nin qaali ah, mas-uul sare, ninka ugu caansan youtuberinta Soomaaliyeed. Okay, haddana waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Meeshii ugu xamaasadda badneyd ee ugu kululeyd ba hadda la taagan yahay. Doodan waa su-aashii ugu dambeysay, dhexdiinana dhigayaa. Waa laba su-aalood. Labadaas su-aalood waxaan kala dhigaynaa, dood baan ka dhigaynaa, ku furaynaa. Waxaad kala doorataan labadiinaba Maxamed Khadar iyo Shabalala. Labadaas waa laba nin oo ka shaqeeya dhanka sportiska